TV-ga caalamiga Star TV oo dhowaan booqasho ku tegay deegaanka Yube ee bariga magaalada Ceerigaabo ayaa u kuurgalay xaaladda caafimaad ee deegaanadaasi, iyadoona intii aan booqashada ku joognay halkaasi aanu tagnay MCH-ka degmada Yube oo dhowaan dhismayaal kooban lagu kordhiyey, balse waxa kale oo deegaanka ka jira baahiya caafimaad oo kala duwan, gaar ahaana dhanka dawooyinka iyo gaadiidka gurmadka caafimaadka ee degdega, sida uu Star TV u sheegay Maxamed Cabdulaahi Saalax oo ah madaxa caafimaadka ee degmada Yube, isagoona xukuumadda Somaliland, gaar ahaana wasaaradda caafimaadka, ugu baaqay in ay keento deegaankaasi gaadhiga ambalaaska ee caafimaadka.
MCH ka Yube waxaa dib loo furay 2017-kii bishii shanaad 6deedii baanu bilownay. Runtii markaanu bilownay waxaanu ku bilownay goobatona aanay oolin, kuraas lahayn, miisas lahayn, dawo lahayn, waxba aanay oolin. Weli ma laha goob ay hooyadii si fiican ugu umuli karto, sababtoo ma laha weli dawadii, wax dawaa ma taalo. Deegaanka markaynu eegno, deegaanku waa ballaadhan yahay. De markii MCH ka lagu yimaado ma laha wax aad ku tagtid oo deegaankii ku gaadhid. Waxaan ka codsanaynaa dowladda iyo wasaaradda caafimaadka ee Somaliland inay noo raadiso ambulance sida ugu dhaqsaha.
Cabdicasiis Koosaar oo ka mid ah xubnaha guddida horumarinta MCH-ka degmada Yube oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay marxaladihii kala duwanaa ee uu soo maray MCH-ka deegaankaasi.
Waxaan u mahad celinayaa dhammaan dadkii kasoo qayb qaatay ee lacagtooda ku bixinayay. Waxaynu ogsoonahay wuxuu markuu muuqdo in waxa weeyaan uu hirgaloo socdo ma cusla, laakiin in la bilaabo wax ka culus ma jiraan. Marxalad adag baad soo marteen, xilli adag baad kasoo qayb qaadateen, haddana culayskii badnaa unba idinka dhacay, hawshiisii idinkama hadhin. Weli sidii baa laydinka rabaa waxyaabaha uu u baahan yahay inaad ka qayb qaadataan.
Wax badan baynu qabanay, meel baynu ka soo dhaqaaqnay siroya, meel fiican baynu maraynaa. Waxyaabaha dhiman oo qolka umulisada oo hadda dhakhtarku ka sanqariyey oo baahideedu jirto insha Allah iyo ambalaaska. Waxaan kale ogahay iyaduna inaanu joogin dhinacii shaybaarka iyo maaragtay inaanu jirin. Marka insha Allah waxyaabaha dhimanna waynu iska kaashan doonaa, wixii aynu ka qaban karno waa ka qabanaynaa. Cid kasta oo gacan ka geysata oo wax ku soo kordhisana waa u mahad celinaynaa.
Gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay xoghaye ku-xigeenka guud ee xisbiga Wadani, Jamaal Jaamac Xaamud, oo isaguna dhankiisa xukuumadda Somaliland ugu baaqay in ay keento baabuurka ambalaaska ee caafimaadka.
MCH kii aynu ogeyn berigii hore siduu ahaa intuu xidhnaa, haddana shaqeeyey oo muddo shaqaynayey, oo fadligaa shaqaynta inuu maanta shaqeeyo oo wax lagu soo kordhiyo oo dawlada timaado oo guryo lagu kordhiyo ay lahaayeen dhalinyarada. Haddana diyaar baa loo yahay wax walba oo ka dhiman in lasoo buuxiyo insha Allah. Xukuumaddana waxaanu ku boorinaynaa, mar haddaad dhisteen dee laba qolo kusoo kordhiseen waa mahadsantihiin, laakiin waxaa dhiman soo dhameeya oo ugu horeeyo ambalaasku ugu horeeyo soo dhameeya. Annaguna insha Allah halkii baynu kasii wadaynaa hawsha, ka daalimayno. Qoladaa hadda la wareegtay dhowrka bilood oo dakeerna oo umahadnaqaynaa, aad baanu.
Cabdiraxmaan Axmed Ilsar, Star TV, wararka gobolka Sanaag.